Barnaamijka waxaa la yidhaha horta wuxuu la magac baxay "Halkiila sii oo badbaadi walaalkaa".
Waxaanu kuugu baaqaynaa inaad ka qayb qaadato gurmadwadeedka Burco ka socda oo aad ugu deeqdo dadka tabaalaysan wixii hayntaada ah ee raashina.
Waa diranayaal isu xilqaamay inay u adeegaan bulshada tabaalaysan ee saameynta taban ku yeelatay abaarta iyo sixir bararka ka jira dalka.
Marka barnaamijkan waxaan u ururinaynay guri to guri buu ahaa. Bacahaasaan la dhex maraynay, galaan bariisa, xabad baastaa, xabad timira, qofba wuxuu hayntiisa ayuu noo dhiibayey, waanu ururinaynay, taasoo aanu u samaynay meelo aan raashinka isugu geyno bakhaaraa.
Waa koox dhallinyaro ah oo si iskaa wax u qabsaa uga soo ururinaya raashin, manfac iyo wixii kale ay ka heli karaan bulshada muxsiniinta ah ee ku dhaqan magaalada Burco, si taageero iyo taakula ugu noqoto dadka ay abaartu haysa ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Wandhawe walaa Shaakir, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkan horta waxaa bilaabay ama isu keenay oo fikir wuxuu ahaa ku yimi dhallinyarada ururada arrimaha bulshada oo ku midoobay iminka dallad, iyo iyaga oo ay caawinayaan ardayda jaamacadahu ay ka dalbadaan jaamacadaha. Barnaamijkan wuxuu ka dhashay markii aanu aragnay Burco miyigeeda iyo magaaladeeduba inay dadka isku dhowdhow yihiin oo ayse haba yaraatee wax hayna ay hayaan jirin, dad badanoo bakti ayana kuna dhex nool yihiin, qaarna abaaruhu ku saameeyeen eeriyada ama deegaanada miyiga ee Burco. Barnaamijkan waxaanu ku bilownay inaannu maxay ahayde ku shaqayno si falantiyeer ah oo aanu u abaabulnaano oo tiiman samayno oo baabuur kirayno oo aanu iskaga dhulka ka kicinno. Barnaamijkan meel wacan buu maraya, waa maalintii afraad maanta. Waxaan rajaynaynaana wax ka wacan wixii aanu rajaynaynaa ka soo baxay, waananu sii wadaynaa insha Allah. Waxaanu samayn doonaa barnaamijka gebagabadiisa inaannu wixii aanu ururinay xidhxidhno, iniinu dhigno. Dabeedna waanu ognay inaanay bulshada dhammaanteed wada gaadhayn, deegaanadana abaar badani ka jirto, gudaha Burco lafteedana dad badan baanu intaanu dhex maraynay iminka ku dhex aragnay oo aan iyaguna dabba shidan. Guud ahaan waxaanu raashinkaa ku wareejin doonaa annagoo qayb ka ah mar walba bixinteeda iyo qaybinteeda maamulka, taasoo ay noo ballan qaadeen insha Allah inay ku dari doonaan intaanu keennay inka badan, markaasna loo qaybin doono baahiyuhu siday usii kala liitaan iyo heerka ay taagan tahay.
Horta haddii aan ka warbixiyo hawshani, waxay ay nagu dhalatay markii ay abaaru dhaceen. Sababta nagu dhalatana waxay ahayd dee anagu dhalinyaraan nahay. Markuu qofku dhalinyaro yahay wuxuu hayaa energy iyo waqti, laakiin lacag ma hayo. Si maaragtay dee aanu maaragtay energygeyga iyo waqtiga aanu hayno bulshada ugu faa'iideyno, maadaama aanan kaalmayntaa legoo jeebkayga ka soo baxda aanan ummaddii gaarsiin karahayn, inaanu sidaan samayno oon dadkii guri guri intaan u booqanno, in galaan, laba galaan, saddex galaan, afar galaan, qofku wuxuu awoodayo uuna siiyo. Intaasoo la isku daray baa hawl weyn iyo wax weyn noqonaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshu meel fiican bay noo maraysa, inkastoona caqabado fara badan kala kulannay. Caqabadahan kala kulannay waxaa ka mid ah, horta waxaan isku jirnaa waa guddoonkii ururada gobolka iyo dhallinyaradii gobolka iyo ardaydii jaamacadaha. Badi waxaa nala socda hablo. Markay meelihii guryihii garaacaan, qaar baa koranaya markay dee hawshii loo sharaxo "Allah kariim", qaar baa koranaya "Waxba ma haysano", qaar baa koranaya "Wixii aad haysateen dee noo qaybiyaba oo wixii aan soo ururinay keenoo qaybiya", qaar baaba dee laab laxooxa dhiibiya ka oranaya "Intaasaan haysanaa", qaar baa "Allah kariim" ka oranaya. Dee wixiina waxaa la caawinaya waa bulsho, waxaa la caawinaya waa dad abaaraysan. Anagu dee waxaan uma baahnina dadka abaaraysan iyo dadka tabaalaysan ayuun baan wax gaadhsiinaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.